Xog xasaasi ah oo deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan inuu xabsi guri ka dhigo saddex nin oo ka mid a xubnaha mucaaradka ee Hawiye, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka cabsanayo in 15-ka Mey oo maalmo yar ay ka harsan tahay inay dagaal ku qaadaan, islamarkaana banaanbaxyo ay ku abaabulaan. Saddexdaasi nin magacyadooda ayaan kula wadaagayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in uu xabsi guri ka dhigo, sida Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kale. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekhna qaarkood waxay soo jeediyeen in tallaabadaasi madaxweyne uu ku dhaqaaqo. Taas haddii ay dhacdana dhibaatooyin badan ayaa ka dhalan kara. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh awood ma u leeyahay inuu xabsi guri ka dhigo saddexda nin oo mucaaradka ugu waaweyn? Awood ma u leeyahay? Sidoo kale Soomaaliya waqtigan la joogo hal qof xoog ma ku qabsan karaa oo sida uu rabo ma ka yeelan karaa? Dabcan sidoo kale aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Mucaaradka weli magaalada Muqdisho ayay ka wadaan wada tashiyo iyo kulamo ay cadaadis ku saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa dhammaad uu marayo, waxayna sheegayaan ama ay ku hanjabayaan haddii 15-ka Mey la gaaro inay tallaabo ciidan qaadi doonaan. Soo dhawaada, qorshahan socda iyo faahfaahin arrintan ku saabsan iyo mucaaradka waxa ay wadaan ayaan kula wadaagi doonaa. Sida hordhacaad kusoo daawatay, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay damacsan tahay inay xabsi guri ka dhigto saddex nin oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ugu saamaynta badan, sidoo kalena ugu awoodda badan. Saddexda nin oo mucaaradka ka mid a ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka cabsi qabaa in haddii 15-ka Mey la gaaro inay banaanbaxyo ku abaabulaan, iska caabin sameeyaan, ciidamo soo dhaqaajiyaan, madaxweynahana kula dagaalamaan magaalada Muqdisho. Saddexdaasi nin waa ragga mucaaradka ugu waaweyn ee hadda madaxweynaha dhanka warbaahinta ka weerara mar kasta oo uu markaasi dhib badan ku qabo madaxweynaha, maadaama ceebtiisa ay sheegayaan, sidoo kalena hadallo kulul ama luuqado adag ay ku hadlayaan. Waxayna kala yihiin saddexdaasi nin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saddexdaasi nin waa saddexda nin ee Hawiye ee mucaaradka ka mida ee ugu saameynta iyo awoodda badan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan ama dhib uu ku qabo, maadaama mar kastay warbaahinta la hadlayaan ay si adag oo kulul u weeraraan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba in yacni kursiga loo dhaafo oo mucaaradkiisa ay abaabulka ka joojiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tani ku guulaysto, ma jiri doono mucaarad kale oo magaalada madaxweynaha kula dagaalami kara ama kursiga kula dhigi kara, sababtoo ah ilaa nin saddexda nin ee ugu awoodda badan ayuu rabaab inuu iska aamusiyo, waana wax aad iyo aad u adag. Dabcan Soomaaliya waqtigan la joogo oo qabiil ay tahay sheekadu, saddexdaasi nin oo saddex qabiil kala duwan ka soo jeeda marka Hawiye laga soo tago, dabcan waa arrin aad iyo aad u adag. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu damacsan yahay sidii Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kale inuu ka dhigo xabsi guri, oo doorashada markuu qabsadaba kadib uu iska soo daayo dho iska baxa. Yacni Soomaaliya xilligan ma laga samayn karaa? Madaxweynaha waxaa waxaas kula talinaya rag raba inay iska joogaan oo yacni mucaaradka warbaahinta ka aflagaadeeya, oo waxaa ku jiro Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Waa nin iska qayliyo oo mar kastaba mucaaradka ay hadlaan caynaya. Shalay isagaa ka mid ahaa mucaaradka, maantana waa aflagaadeynaya. Beri hadduu xilka ka tago, ilaan mucaaradka hadda warbaahinta la hadlaya, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Rooble, Saacid, waxaasoo dhan madaxweyne ma noqonayaan. So hal qofaa madaxweyne noqonaya. Marka Xasan Sheekh mucaaradkaas ku biiraya, waa u laabanaya. Fiqi waa u laabanaya mucaaradkaas. Marka meel aad u laaban doonto marjac ku ah inaad aflagaadayso waa wax aad iyo aad looga xumaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre horey waxay u sheegeen oo ay u dhaheen, "Fiqiyow, horaa meeshan uga mid ahaan jirtay iisan bololsho xitaa daawo waa kuwana."
Walaalkii Fiqi waa nin sharaf leh oo fiican oo aan aniga saaxiib nahay. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu kusoo biiray, horta inuu hadalka quruxsado aan dhihi lahayn. Saaxiibadiis qaaraa yimid, asagay ku imaan rabtaaye. Horta waxaan leeyahay inuu xoogaa sida Cabdiraxmaan uu ammaanay uu ammaanta sii wado, waa isu soo ag fadhiisan doonaan. Tan kalena, cagaftu subaxi markay soo baxdo nalalkaa ka dansan, asaga gurigiisay ku imaan doontaaye, iyadana waxaan leeyahay indhaha u yeeshay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Odayga waa kaftama, wuxuu yidhi Fiqi iyo Cabdiraxmaan intuu Khayre nagu soo biiray saak fadhi. Horta Fiqi Suudaana fuulka iskula cuni jirna. Horta aniga asaga waxaa jira nin Cabdirasaaq Cabdishakuur liyo aniga iga yar oo asiga Odawey la sawira. Dadka markayna faduulinayaan aniga ii maleeya, laakiin Cabdirasaaq Cabdishakuur aniga iga yar waaye, laakiin asna waa isla joognay Suudaan. Macnihii dadkaas iskuulkooda cuno shiidka ahayn. Maalmaha wuxuu dhahaa madasha calaacalka, calaacalkana waa iskula jiri jirnay. Isagaa xoogaa yaroo fursad uu helay, marka meeshii uu nooga tegey calaacaloo noo bixiyey. Laakiin biyaajadii hore aniga asaga markaa calaacalayna Khayraha dhinac kala jiray. Hadda booskiisii Khayrale iisoo gala, dhib male. Marka siyaasadda iyo kala qaybsanaanta ninaa meeshaa ka sheegay, Soomaalida dhaqankana uma qaybsana, ganacsigana kuma qaybsana. Waxaan isku fahmaan leenahay siyaasadda waayo. Ayadana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Bal inta siyaasadda la isaga imaanaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Bashiirna waa joogaahe, bal dhulboobkana in la hakiyaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh sidaasaa laga dhaadhiciyey, waxaa loo daaray ruwaayad ah waddanka waad haysan kartaa madaxweyne, waxaan kula hadlaya afka ku dhufo. Maxay kula taha marka adiga? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan ma samayn karaa oo yacni xabsi guri ma ka dhigi karaa mucaaradka ragga ugu xaniyaha weyn oo Shariifka iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku jiraan? Haddiise uu ka dhigo, maxaa ka dhalan kara? Mucaaradka kale maxay samayn doonaan? 15-ka Meyna 10 maalmooda ka harsan, waqtigana waa isa sii gurayaa oo aad ayuu markaas waqtiga usoo dhowaanayaa. Tan kale, mucaaradka waxa keliya ee ay rabaan waa in dhankooda loo soo dhaqaaqo oo ciidamo lagu soo hogaamiyo ama la weeraro. Waxay rabaanba ka hor 15-ka May in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayaba inuu ciidamo dhinacooda la soo aado, taasoo ay mucaaradka u arkaan fursad weyn oo ay dagaalka ku bilaabi karaanba. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan 80% ma samayn karo, sababtoo ah haddii hadda uu raggan mucaaradka dhinacooda aado, dabcan mucaaradka waa sidii ay rabeen oo yacni in lasoo weeraro, kadibna waa isdifaacayaan. Sheekh Shariif maalintii shirka jiraad uu qabanaya wuxuu sheegay in yacni magaalada Muqdisho abaabul ciidan ay ka socdaan, sidoo kalena magaalada la keenay ciidamo dadka afduuba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wato. Marka Sheekh Shariif dabcan abaabulkaasi ciidan uu sheegay waa jiraa, laakiin dhankooda ilaa iyo hadda looma dhaqaaqin oo yacni meeshooda laguma weerarin weli. Marka abaabul iyo qorshe keliya waaye, waxba isbedeli karaan. Wixii faahfaahina ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan is leeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof Oo wasiiraha waa soo martay iyo kuwa lamid ah. Sabab lagu xushay ninkaas maba joogdaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gobol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gobol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gobol loo fidi waayo oo lala hadli waayo, ayagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yiri Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi bilah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan. Murugu u dhintay ninkaas. Oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay Codka noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa. 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.